Nin dhib badan oo dhibaato fara badan mataqaanaa geystay weeye, waa la yaqaanaa, aad u weyn oo ciddu bareeri karta ay yar tahay. Waayo intii uu tegey buu mataqaanaa ka hor sheegay wixii ka guuxayay Soomaaliya ay maaganeed iyaga Itoobiyana mataqaanaa ka dhexeeyay iyo Midowga Afrika ka hor sheegay. Taas waa geesinimo amana soo maray markay dhashaa ugu dambeysaba. Marka Oromo wixii dhibaato ee loo soo geystay inay ilaaweyn dhaqso ayaad mataqaanaa ayaad moodeysaa. Ninkii shalay difaacayay ee mataqaanaa ka hortaagnaa Itoobiyaanka kale yuu maanta aflagaadaynaya. Bacha Dabala wuxuu mataqaanaa ku guul daraystay Tigree xasuuqi uu geystay mataqaanaa waa la ogaa. Saas oo ay tahay haddana inuu guul ka gaaro way dhici weyday. Inay nabdeeyaan bay caalamka iyo adduunka kale inay la jaan qaadaan iyo hada mataqaanaa ayay doonayaan, oo Afrikaankii kale la deganaa inay isku diraan bay mataqaanaa ayay doonayaan. Waana waxyaabaha inta badan Abiy uu gudahana ugu fashilmay, dibaddana mataqaanaa ugu fashilmay. Taan waxyaaba yaroo muxuu ahaa aan naf lahayn. Ethiopia markii loo fiiriyo Djibouti, Djibouti boqolka iyo dhowrka milyan ee Itoobiyaanka iyagaa quudiyo. Xiisad diblomaasiyadeed oo aad u kulul ayaa ka bilaabatay Geeska Afrika. Faarax Macalin Dawara oo ah siyaasi Kenyaan ah, isla markaana inta badan u dooda xuquuqda dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan, isla markaasna laga soo doorto degmada Dadaab, ayaa waxa ay si adag iskugu jawaabeen safiirka dalka Ethiopia u fadhiya Kenya, Bacha Dabala. Ninkaasi oo ah nin Oromo ah hadda safiir u ah Kenya u fadhiyo Kenya u fadhiya mataqaana Ethiopia, yaa xiisadda mataqaana ay bilaabay. Marka waxaan dul istaagi doonaa xiisaddan iyo weliba qaabka ay mataqaana iskugu jawaabeen baan dul istaagi doonaa haddii aba yiraahdo. Laakiin Twitterka si weyn bay u qabsatay arrintan iyada. Marka dhibaxa ugu badan waxaa wato Faarax Macalin Dawaara oo dadka Soomaaliyeed maanta ay si weyn ay u hadalhayaan. Bacha Dabala waxaad moodaa inuusan wax weyn uun la soconin Geeska Afrika waxa ka dhacayo. Horta Bacha dadka Soomaaliyeed inta badan inay aqoon ma dhici karto, laakiin waa ninkii watay ciidamadii Itoobiyaanka ee Soomaaliya lagu weeraray. Waa ninkii watay ciidamadii Itoobiyaanka ahaa iyagana mataqaana lagu dhameeyey muxuu ahaa gobolkan waqooyi, muxuu ahaa Tigree, ninkii mataqaana xilligaas ciidanka haystay mataqaana ayuu ahaa. Marka dembiye badan oo geeska uu ka galay daraaddeed baa mataqaana markii dambeeya safiir yuu Abiy yuu ka dhigay. Nin dhib badan oo dhibaato fara badan mataqaana geystay weeye, waa la yaqaanaa. Marka ninkaas wuxuu soo sheegay inuu yiri Faarax Macalin wuu ku fashilmay. Wuxuu ku fashilmay buu ku leeyahay marka inuu sameeyo dhalinyar Kenyaan ah oo Soomaali ah oo ilaa 500,000 mataqaana gaarayo, kuwaasi oo qallaasa ka abuura geeska si Ethiopia loola dagaalo. Waad garan kartaa marka wuxuu ula jeedo si Ethiopia loola dagaalo. Waayo Ethiopia wuxuu ka wadaa inay Soomaaliya ay gelayso. Ethiopia Soomaaliya hadday gasho, Soomaaligu sidiisaba ma kala laha, Djibouti ma kala laha, Somaliland ma kala laha, Kenyan ma laha, Ethiopian ma laha, Soomaali waa Soomaali. Dagaalka haddii Ethiopia soo gasho dhammaan way wada gelayaan. Marka Faarax Macalin wuxuu ka soo qaaday sidii ay waalan ahaan buu mataqaana yuu ka soo qaaday. Faarax Macalin baa ka daba hadlay oo ka daba qaatay. Marka dadka qoraalka marka dadka aad marka hore umaysan fahmin, laakiin faahfaahinta Faarax Macalin markii uu ka daba qaatay yay soo baxday oo Faarax Macalin uu yiri horta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri waxay isku dayeen nimankii qodotada Oromada inay u cagajugleeyaan, laakiin wuxuu noqday geesi bir ah isla markaasna u bareeray khatar aad u weyn oo ciddu bareeri karta ay yar tahay. Waayo intii uu tegey buu mataqaana ka hor sheegay wixii ka guuxayay Soomaaliya ay maaganeed iyaga Itoobiyana mataqaana ka dhexeeyay iyo Midowga Afrika ka hor sheegay. Taas waa geesinimo. Laba, Xasan Sheekh wuxuu ku sameeyey in xiriirar kala duwan caalamka la sameeyo oo uu dowlado waaweyn uu la soo saxiixo heshiis amni. Taana qayb bay ka tahay. Taa marka waxay kutusinaysaa marka in aysan Oromo u cagajugleyn karin dadka Soomaaliyeed ninkuu yahayba. Xasan Sheekh waa geesigaas isaga ah, balse Oromo indhala-aanteeda ma fahmi karaan. Barbardhig bal aan ku samayna marka Faarax Macalin iyo ninkan Bacha Dabala. Bacha waa ninka dambiilaha ah ee waxaasoo dambi galay. Faarax Macalin markii Oromada la dhameynayay ee la xasuuqayay ee la dhibaateynayay Oo ay lahaan gobonimo u dagaalenaa, wuxuu ahaa ninkii difaacay dhalinyartooda mataqaanaa qiiro xilligii mudaharaadka ay wadeen, ay ku mudaharaadayeen. Ra'iisul wasaare markaas joogay waa ninkii habeen iyo maalin telefishinka ka hadlayay, isla markaana difaacayay Oromana ay xuquuq u leedahay, ay ku leedahay waddanka sheegaya. Dib baad ugu laaban kartaan, meel kasta mataqaana way ku jirtaa difaaca Oromada iyo weliba sida weli markaas wuxuu u difaacay inay yihiin dad isku jinsi ay yihiin oo muslimiin ah ayuu ku difaacay. Laakiin ma garanayaan iyagu Oromada, waxaad moodaa wixii shalay ay soo dhaafeen inay ilaabaan. Dadka Soomaaliya waxay yiraahdaan islaanta mataqaana umusha ah ee dhaqso way ilowdaa wixii xanuun ay soo maray markay dhashaa ugu dambeysaba. Marka Oromo wixii dhibaato ee loo soo geystay inay ilaaween dhaqso ayaad mataqaana ayaad moodeysaa. Ninkii shalay difaacayay ee mataqaana ka hortaagnaa Itoobiyaanka kale yuu maanta aflagaadaynaya. Bacha Dabala wuxuu mataqaanaa ku guul daraystay Tigree xasuuqi uu geystay mataqaana waa la ogaa. Saasoo ay tahay haddana inuu guul ka gaaro way dhici weyday, ilaa markii dambe ay u cawdeen dowlado waaweyn oo Turkiga ka mid tahay. Marka xiisadaas siyaasadeed ee diblomaasiyadeed baa hadda mataqaana ay taagan. Faarax Macalin wuxuu ku soo daray in nimankan Oromada ee qodotada ah ee horeyba uu difaaci jiray marka hore in ay isku dayeen xitaa in Kenya lafteeda soo farageliyaan oo muxuaha ay adeegsadaan meesha la yiraahdo Lamu oo Marsabit iyo meelo badan mataqaana ay soo farageliyaan oo dowladda Soomaaliya iyo muxuaha dowladdan Kenya ay xiriir intay la samaystaan ay dhahaan mataqaana dhulkaas naga kireeya, kadibna ay waxeeyaan. Laakiin waxaasoo dhan waa la ogyahay. Etoobiya waxa ay doonayso waxaa weeye hal mar bad lugta ii geliya, anigaa mataqaana balaarsanaya. Xiisadda ka dhalatay geeska waxay moodaa inay weji kala yeelatay. Etoobiya marka hore waxay rabtay oo keliya dhanka Soomaaliya, laakiin hadda waxay moodaa inay xagga ku fashilantay, Jabuutina ku fashilantay, mar hore isku dayday way socon weyday. Eritrea warkeeda badaa, hadda Kenya in mataqaana hadda mar kale ay u hanqaltaagaysa u badan tahay. Laakiin dee Kenya ma ahan dowlad mataqaana ciyaar ciyaarta ay ku waxeyn karto ama ay ugu soo duubi karto mataqaana ma aha. Waayo markaan saas leeyahay, Kenya waa wadan horumaray, dimuqraadi ah, adduunka mataqaana la jaan qaaday, wadamo badan oo caalamka la midna ee ka midana xiriir fiican mataqaana leh. Saas daraadeed inay kusoo degdegi karaan ilaa ma aha. Marka Abiy waa ninkaas marba mataqaana dhan u boodaya, ma fadhiso mataqaana siyaasadiisa. Siyaasad wuxuu la soo galay geeska Afrika aan fadhinin tan iyo markii bilada la siiyey wixii ka dambeeyeyba, waayo gudaha Etoobiya gubanaysa. Waa qoraalka Faarax Macalin ba ka mid ahaa inuu u dhahay waxay ku guuldareysteen xitaa inay gudaha wadankooda ay nabdayaan ay ku guuldareysteen. Marka iyagoo ku guuldareystay gudahooda inay nabdayaan bay caalamka iyo adduunka kale inay la jaan qaadaan iyo hada mataqaana ayay doonayaan, oo Afrikaankii kale la deganaa inay isku diraan bay mataqaana ayay doonayaan. Laakiin siyaasad saas ma aha. Hadda Tigree oo kale ama Axmaaradii maxay samayn jireen? Marka hore kow waxay xalisteen khilaafka iyo dhexdooda ahaa, kadib bay banaanka mataqaana u duuleen oo ay sameeyeen faragelin shisheeye. Laakiin adiga oo uurkaadi gubanayo oo uurkaadi mataqaana xalin la oo Oromadii lafteeda xal ka gaari la, inaad banaanka aad dhahdo waxaan kasoo qabanaya, taasi suurtagal mataqaana ma aha. Waana qaraska tuurnimada inta badan waxyaabaha Abiy ku kallifay bay ka mid tahay qaraska tuurnimada intan la eg. Waayo haddii siyaasadooda ay siyaasad fadhido oo mataqaanaa Istanbul wanaagsan oo daris wanaag ah oo dadka muxuu ahaa lagu xadgudbeen ay noqon lahayd, danbay u heli lahaayeen mataqaanaa dekada. Waxay u helayaan, waxay ku helayaan inay kireystaan. Adduunka waa la kireystaa, sax, waxaa loo soo maraa shuruuc, shuruucdii baa taalla. Laakiin qaraska tuurnimo saan doonaa mataqaanaa sameynaya wax aqligal ah mataqaanaya ma ahan. Waana waxyaabaha inta badan Abiy uu gudahana ugu fashilmay, dibaddana mataqaana ugu fashilmay. Hadda waa arkayseen Midowga Afrika maanta u dambeysay waa kii gudihiisa isku dagaalay. Siyaasadda Soomaaliya Xasan Sheekh Darhad mataqaana ay ku waxeynayeen ba ka mid ahayd in maantana la isku gacan qaado gudaha Midowga Afrika. Laba dowlad baa isku gacan qaaday, Waxaa soo farageliyey mataqaanaa inta qaybtii kale way kala safteen iyaga dhexdooda. Waxaasi oo dhan marka waxay ka mid tahay qujuqujaynta ay mataqaanaa Itoobiya ay ku wado iyo sida iyada ay rabto in loo sameeyo. Haddii loo sameyn waayana in iyadana mataqaanaa ay waxba ka soconaynin. Waa arkaysa maalin dhaweyd Ismaaciil Cumar Geelle oo kale tusaale soo qaadano, Soomaaliya la safnaa oo aan arkayna xitaa madaxweynaha in isaga uu keenay goobtii Midowga Afrika. Haddana markii dambe waa kii Abiy u hanjabay, haddana waa kii markii uu baxayay isku sacbinayeen ee isku qoslayeen. Maxay ka tahay? Dee wax kale kama aha, dee waxaa laga guulaystay Ismaaciil. Marka waa ku xumeyn Soomaalida uu ku xumeynay, uu leeyahay kanoo kalaa idinka dhashay oo marna idinka idinla jiro, marna idin ila jiro, saan doonaana mataqaanaa ka yeelinaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha inta badan madaxda Soomaalida lagu haysto, qeybo ka mid ayay ka mid tahay in qadiyadooda iyo muxuu ahaa madax banaanidooda iyo aysan inta badan ka doortaan waxyaaba yaroo muxuu ahaa aan naf lahayn. Itoobiya markii loo fiiriyo Jabuuti, Jabuuti boqolka iyo dhowrka milyan ee Itoobiyaanka iyagaa quudiyo, wax kastoo u baahan yihiin mataqaana Jabuuti ku xiran tahay. Haddii xiriirka ay u jarta, maca salaam, way u dhamaatay. Itoobiya sicir barar baa ka dhacay, waa la kala carari, gaaja loo dhamaanaya, hadda gaaja looga dhamaanaya, maca salaamo wey. Saa daraaddeed marka Ismaaciil Cumar Geele maba u taallaba in mataqaana uu isku bahambeeyo nimanka Oromada ah uu dhulka u seexdo, ma jirto, ma taallo. Laakiin ma garan karno Ismaaciil waxa ku kalifayo in ilaa ay intaa xad intaa la eg oo dulinimo ah inuu qaato. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Geeska Afrika xiisada adag baa mataqaana ka taagan, xiisadahana way sii socon doonaan, saad moodaysaan ma noqon doonto. Nin kasta oo Soomaaliyeed ha isku diyaariyo difaaca dalkiisa. Itoobiya way soo qaawisay, dagaal bayna diyaar u tahay sida Abiy mataqaana hadalkiisa laga dheehanayay. Waa mahadsantihiin daawad, intaas muuqaalka aan kusoo afmeeraya. Muuqaalkan la wadaag saaxiibadii.